Madaxweynaha Shariif, kitaabkan Qur-aanka cimaamadaana waa saarnay, nabadda iyo wanaaggaan u saarnay.
Ayadoo sida la leeyahay waa dambiilayaale, yaa arkay, yaa horta anugu ku dhiiraday oo idhi nimankan waa Soomaaliya, khaladka Soomaaliya ka wada dhacay ra-iisul wasaaraha la siiyo. Waa laygu daba kaco, waa ogtihin.
Madaxweyne, markood waxaan kaaga tacsiyeynaynaa annagoo ka xun aanan gacan ku lahayn inaan arrintii dhacday, adoo raadinaya wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed sidaad horeyba iskugu keentay in doorasho xalaal ah iyo wax loo sameeyey ay dhacaan, inay u beddelma dagaal iyo rabshada. Ilaahayga naga soo gudbiyey baa ku mahadsan. Taas waa kaaga tacsiyeynaynaa anoo ku hadlaya afka beesha Sida Mareexaan, anoo ku hadlaya waxaan ku leenahay arrintaas waa ka xunnahay, qayb kamaan ahay, laakiin xukun baa sameeyey, qabiil hadda sameeyey ma dhahayna. Xukunka sameynaya insha Allah waqtigiisuu gaari doonaa iyo hawsheedii. Taas waa tacsiyad. Tan labaad, insha Allahu saan rajaynaya waad ku soo baxaysaa kursiga, waxaadna tahay xidig taagan.
Waddankan hawsha hadda uu madaxweynuhu hoggaan ka yahay ma ahan wax shakhsi asaga uu keligii doonaya ma aha. Soomaali oo dhan buu hoggaan ugu yahay in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. Soomaali waxay ku heshiisay in la isdoorto, wakhtiga uu doorashada lagu ballameyna doorasho kale la sameeyo heshiis lagu yahay. Waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo, madaxweynuhu sida hadda uu hoggaanka ugu yahay in la ilaaliyo ayuu hoggaan ugu ahaa. Micnaheedu markaas Farmaajo ma nebcayn, qabiilna kulamuusan hor istaagaynin. Sida maanta Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin oo uu hortaagan yahay iyo sidii uu Farmaajo uga hor yimid isku arrin buu hortaagnaa. Arrintaa waxaa weeye, hadduu qofku yidhaahdo wixii masaajkiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacuu samaynayaa, haddee maba jirteenba nolol iyo maba jirteen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo arrintaanu madaxweynuhu hoggaan ka yahay waa arrin uu annaga nagu hoggaaminayo, Soomaali uu ku hoggaaminayo. Micnaheeduna ay tahay waxbaan ku heshiinay, wixii lagu heshiiyey ku soo noqo. Xasanna waa diiday.
Reer Sade maanta way ku soo dhoweynayaan, hoolkaaga ay marti ku yihiin. Sida loo sheegay, waxay u yimaadeen salaan, duco, bogaadin, tacsiye wixii dalka kaa soo gaaray, dalkaad madaxweynaha u ahayd, haddana aad rabta inaad hoggaanka u qabato. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaro wixii kugu soo gaaray oo ninkii adiga aad ku wareejisay kursiga madaxweynenimada aad ku wareejisay hoggaanka hadda u hayo uu kugu soo gaarsiiyey, haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay waa kaaga tacsiyeynaynaa wixii kugu soo gaaray. Shacabkaagii baan nahay, isbeddelduban baad ahayd, wanaagga iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya aad ka shaqaynaysay, wixii kugu soo gaaray marka hore waa kaaga tacsiyeynaynaa.
Mudane Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waxaan salaamaya dadweynaha meeshaan iskugu yimaaday. Mudane, waxaan kaaga tacsiyeynayaa dhibkii foosha xumaayo kusoo gaaray. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahad celinaynaa gogashaa u fadhishay beesha Reer Sare. Waxaana mudane kuu rajaynayaa caafimaad dheeriga iyo guul insha Allah. Waxaan rajaynayaa mar kale inaad kusoo baxdid madaxtinimada kursiga. Waxaan rajaynaya adoo dooro inaan ku aragno mar kale.
Inaan warkayga ku soo koobo, mudane madaxweyne, waxaa marka hore annagoo dhan aan kaaga raaligelinaynaa dhibaatadii ku soo gaartay ee ahayd mid laga baaqsan karay, aan u aragnay mid waxshinimo ah, runtiina aadan u qalmin in lagulala kaco. Sababtoo ah haddii madaxweyne kaste oo waddanka soo maro la yidhahdo ha la weeraro, ha la dilo, waxaa imaan doonto in sooyaalkeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna ay mugdi gasho. Waxaa imaan doonto haldoorkeenna iyo dadkeenna taariikhda nagu leh ee bulshada meelo adag ka soo bixiyey inay waxaa weeye aan taariikhdooda iyo jiritaankooda iyo xurmadoodii aan hilmaanno. Waxaan xasuusannaa madaxweynaheenna qiimaha badan inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey, waxaa weeye markii laga soo tagay dowladdii dhexe kadib, dalka ka bixiyey waxaa weye kumeelgaar oo dowlad rasmi oo asaaso cagaha dhulka u saaray. Ma aadan mudnayn hawsha ayada ah.
Ereyada wanaagsan Soomaalinimada iyo damiirka fiyow leh waa idinkaga mahad celinayaa runtii.
Wixii dhacay Soomaali o dhan ay ku dhaceen, maxaa yeelay qofka madaxweynaha ah wuxuu mithalaa Soomaali oo dhan. Khalad hadduu galo, wuxuu ku galay magacooda. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka Soomaalidu inaysan maanta khalad ay arkaan aysan ka aamusaynin. Marka haddana waxaan rabnaa inaan wax hagaajinno oo ummaddu sinaato oo qof la arkaba wuxuu mudan yahay ou helo. Haddii arrimaha siyaasadda waa arrimo muhiima oo karkarin iyo isfaham iyo meel wax isla dhigid u baahan, waana soo dhoweynayaa runtii fikirkiinna iyo ra'yiga aad soo jeediseen. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa inaad bareeraheenna sheegtiin. Soomaalidu uma badna inay bareerahooda sheegaan, waxooda waa iska qarsadaan. Mareexaanka laguma yaqaanan u malaynaa inay wax qarsadaan. Marka arrimahaas si hoose aan uga hadlaynaa insha Allah oo wax isaga dhihi doonaa, laakiin aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa arrinta raaligelintana. Waa laydinka aqbalay, waana ku mahadsan tihiin, waana haddee waxay tusaysaa laftigeedu waxgaradnimada iyo maxay ahaato xumaanta inaan laga aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka xumaan in laga aamusaa dalkan halkan keentayba. Ya Fircoon waxaa la yidhi qoomkiisii muxuu ugu takrifaray? Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka dadka madaxda ah oo xumaanta looga aamuso sifadaasay leedaha. Lama rabo inuu yidhaahdo anaa waxaan doona iska samaynaayo oo laga aamuso, sax ma aha. Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, laakiin runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Is araggeennu intaan keliya ma naqon doono, waa bilow. Aad iyo aada uga mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.